Haweenku ay u baahdaan oo maluuxada iyo haddii laga caado yeesho. Wa annahu xaysu wajabat alfaakihatu iyo walqahwatu iyo wanaxwu maa yudlabu cinda alwaxmi, kuwaas oo dhan waajib bay noqonayaan. Yakuunu calaa wuxuu noqonayaa waji tamliik. Walow ictaadad hadday ka caado yeelato naxwa alafyuun, afyuun waa xashiishada qayb ka mida oo cajiib ah, laakiin tadaawina loo isticmaalo ayay isticmaashaa, bixaysu tukhshaa la cabsan bitarkihi maxduuran min talafi nafsin iyo wanaxwihi, lam yalzami zawja ku waajibi mayso, lianna hada min baabi tadaawi. Daaweyn oo dhan wixii aan la xidhiirin uurka iyo dhalista, sidau raba haw batay, haddaan gaaraynaa kugu waajibi mayso, kugu yeelan mayso xaaskaagu. Markee waa wax qofka daatadiisa lagu ilaaliyo oo noloshii ah. Adiga waxaa la rabaa waxa baahida khuseeya, laakiin waxa daatada ayadaa la rabaa inay ayadaa lagu leeyahay. Marka waa sharcigu sii kala qaado oo dhalista iyo bahalka la yidhaahdo wallaca iyo waxa uurkaa sabab xaggaaga ka timid wey, taa way kugu yeelan, laakiin jirooyinka kale oo dhan daawadeeda kuguma laha. Bahashaas la yidhahdo xashiishada khamriga way ka bedelanta. Khamriga biayi wajhin sharcigu kugu banayn maayo. Haddii qofku u dhiman xaar daadinayo inuu isticmaalaa ma banaana, laakiin xashiishadu way ka bedelan tahayo. Waxaa la odhanayaa qofka haddii aanu hal mare ka tegi karin, sharcigu wuxuu amrahayaa inuu yaryareeyo, kala fogeeyo ilaa aakhirka uu saa uga tago. Wax yar ka isticmaal, haddana waqtiga kala fogee, wax yar ka isticmaal, haddana wax badan kala fogee, ilaa uu saa uga go'o. Hadduu hal mare joojiyo dhib weyn soo gaarayo, sidaa haddaba aan aragno. Laakiin khamriga dhib kastaa soo gaarahaya maya, wax tadaawiyana shaqaba kuma la iyado. Xashiishada tadaawiga qayb bay uga jirtaa, noocyadeeda kala bedbedelan, laakiin khamriga keliya sharciga islaamka wuxuu u fasaxaa qof ay cuna ku istaagtay oo wax kaloo ku laqa waayay. Cuntadii baa kugu istaagtay, jiq, waa dhimanaysaa, waa daqiiqada soo maa, wax kaloo lagu dejiyo biyaana lama hayo. Markee waxaa la yidhahaa waa daawo la hubo, qofkiina waa dhimanaya, waana wax la hubo. Daawada jirkaagan waa ka bedelan tahay taas, oo haddii gurigaanu dhaqaaqay inaad dawoobaysa waa wax la hubo, laakiin daawadan kale waa madnuun. Qofkan xanuunka uu qabo haddii la daweeyo ma ku biskoonaya mase maya, waa dhanni kaas. Laakiin tanu waa daawo la hubo, wax kalea lama hayo. Intaasaa sharcigu u fasax, ciladna saas uga dhig.